Xubnaha wafdigan u socdaalay waddanka Uganda oo madaarka ay ku sii sagootiyeen agaasimaha dowladaha hoose iyo xubno kale ayaa waxaa ka mid ahaa xubnaha wafdigan dalka ka dhoofay maayarada magaalooyinka Boorama, Berbera, Gabiiley iyo agaasimayaasha qorshaynta dowladaha hoose. Maayarada magaalooyinka Berbera, Boorama iyo Gabiiley oo intii aanay waddanka ka anbabixin warbaahinta dalka uga warramayay ujeeddada socdaalkooda ayaa sheegay in ay ka qaybgelayaan shir lagaga hadlayo maamul wanaagga oo lagu wado inuu ka furmo magaalada Kampala ee waddanka Uganda. Waxaanay u mahad celiyeen mas-uuliyiintaasi hay-adihii u suurtogeliyey ka qaybgalka shirkaas.
Runtii kole aqoon isweydaarsiga baan u teganaa oo la xidhiidha maamul wanaagga, adeeg bixinta iyo dhaqaale kobcinta, oo runtii rajaynaya wax badan ka soo faa'iidaysan doono.
Kolleyta inaan ka soo faa'iidaysanayna waan rajaynaynaa. Waxaanan mahad gaara u celinaynaa hay-adaha hawshaasi wada.
Shirkan oo noqon doona mid lagu falanqeynayo maamul wanaagga, kaasoo inagana Somaliland ahaan dowladaha hoose ee Somaliland lagu macsuumay, kuwaasaan ka mid noqon doona insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dadaalkaygii hore mid kasii labalaaban iyo faa'iido badan inaan kasoo faa'iidsan doono.